Guddida fulinta ee golaha deegaanka ee degmada Berbera uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo madaxda sarsare ee warshadda korontada ee Berbera ayaa war ka soo saaray leydhka magaalada Berbera oo muddooyinkii u dambeeyey ay bulshadu ka cabanaysay kadib markii qiimaha uu leydhku kor u kacay. Waxaana ay ka soo saareen qiimo cusub oo leydhka Berbera lagu iibin doono bilaha soo socda. Waxaanay sheegeen in wixii ka dambeeya bishan aynu ku jirno ee lixaad qiimaha leydhka ee magaalada Berbera uu noqon doono 39 senti amaba 0.39, halka uu hore uu ahaa 0.30 amaba 30 senti. Waxaana sidoo kale ay bulshada u sheegeen in qiimaha leyrhka lagu bixin doono bishii aynu soo dhaafnay amaba bishii shanaad qiimihii hore oo noqonaya 30 senti amaba 0.3. Waxay sidoo kale maamulka golaha deegaanka ee Berbera ay ballan qaadeen inay kabi doonaan islamarkaana ay taageeri doonaan warshadda leyrhka wakhtigan lagu jiro xagaaga. Guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa halkaasi ka akhriyey qodobada ay isla garteen iyo weliba qiimaha cusub ee leyrhka Berbera.
Ugu dambeyn waxaanu isla qaadanay in bishii May qiimihii hore 0.3 ahaa bulshada laga qaado reer Berbera, bilaha soo socda ee lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaadna 0.39 laga qaado. Shantaa bilood beddelkeeda, iyadoo aanay waxtar iyo manfac toona aanay u lahayn, xagga dhaqaale ahaana ay culays aan caadi ahayn ku tahay miisaaniyaddeydii iyo habsami socodkaygii horumarineed ee degmada, waxaanu isla qaadanay inay dowladda hoose ay ku kabto shidaal dhan 2,250 foosto, oo macnaheedu noqonayo bil kasta 450 foosto shidaal inay dowladda hoose degmada ku kabayso, maalintiina oo u dhiganta maalintiina 15 foosto. Lacag ahaan marka loo bedelo waa $438,500 weeyaan. Waxay runtii arxjab ku tahay horumarkii mashaariicda ee degmada. Ha yeeshee duruufaa timi, annagoo ku shaqeynaynaa soo jeedinta mudanayaasha golaha deegaanka. Waxaa lagu bedeli doonaa oo miisaaniyadda dee waxaa ku jira mashaariic mid walba ay ku cayiman tahay shay golaha deegaankan dib ugu celin doonaa, iyagoo markii saddexaad ay noqonayso ee miisaaniyadda sanadkan wax laga bedelo. Tii hore abaaraa yimi, tii labaadna waxaa yimi, maxaan ku rahdaa, Waaheen, suuqa Waaheen ee walaalaheena iminka $200,000 laga saaray miisaaniyadda. Ha yeeshee tanna waxaanu isla garanay oo caqliga saliimkuna odhanayaa inaynu bilaha dadka xagaaga, shantaa bilood ee xagaaga ah, in laga kabo oo lagu kabo oo lagu qaboojiyo, mashaariicdaana la joojiyo. Mar walba waxaan ku shaqeynaynaa doonista dadkayga iyo shacabkaygu waxay doonayaan.
Suldaan Maxamed Axmed Sheekh oo ka mid ah guddida sare ee warshadda korontada iyo sidoo kale xogyaha fulinta dowladda hoose oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay is-afgaradka.
Annaguna waanu la qaadanay ya mashaariicda iyo waxa ay joojiyeen ay u garteen inay dadkooda ku taakuleeyaan oo kulaylkaa ma garanaysaa iyo dhibaatada iman doona ka hortegeeda ay uga qayb qaateenna aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Wuxuu kusoo gabagaboobay in dadka reer Berbera bishii aanu dhaafnay sideedii hore ay qiimihii point thirty-ga ahaa, 30-ka senti ahaa, in ay ku bixiyaan. 4ta bilood ee ka dambeeya, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaadna, in 9 senti lagu daray.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashe oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka warshadda korontada ee Berbera.
Waynu ognahay magaalo xeebeed qofku markuu joogo baahida leydhku halkay ugu jirto waynu ognahay. Waxaynu isla ognahay xaaladda iminka taaganaya inay wax fara badan kaceen baynu ognahay. Si dadkiina loogu danaynayo oo loo ilaaliyo oo ay runtii dowladdu aada uga shaqaysay ilaa golo deegaan, heer gobol iyo heer qaranba la isla eegay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.